Socota warqadii baa lala orday, midii la furo nasiibkeeda lasoo bixiyo baa la akhriyaya. Sheekho, walaashay baa guriga ila joogta, ninkii baa shukaansaday oo guursaday. Sheekho, maxaa aniga ii bannaan? Automatic baa u furmaysaa. Maxaa kuu bannaan? You gone. Hadduu walaashaa mehersado, automatically xataa dalqado uma baahnid. Ka bax guriga ama isaga cayriya iyadaba. Simple like this. Marka shiikho mataqaana maanta dhan shiikho warqadaa ku qoran, wax kale laguma qoran. Shiikho, naag walba qalin iyo buug hoose ku wadataa. Marka la dhaho su-aalaha ha waa la qabanayaa bay naag walba soo waa gabdhahee. Gabdhahaasi ma gabdhaha qaaqaawan oo timuhu u bannaan yihiin oo saraawiisha qaba oo suuqa? No, waa gabdhaha jalaabiibta qaba oo wadaadada ah baa advantagekaas laga wada qaatay. Shiikhow, waa gabdhihii waagi dambana qolalka qabtay oo wax walba qofay. Waa gabdhaha Sheikh Umar uu yiri yaa nin walba wuxuu arkay naagtii oo midi la kor taagan yaa ee far, markaasaa la furay guryihii, furitaankii baa bartay. Waa gabdhaha Sheikh Umar ka qayliyey. Ma aha gabdhaha qaawan iyo gabdhaha shiishadaha cabe iyo gabdhaha saraawiisha xirta iyo gabdhaha cabaayadaha xirta iyo gabdhaha ma ahan. Waa gabdhaha wadaadada oo asturan weeye, gabdhaha raggoodii keenay shiikow, wejigana qarsaday, qoraalkana ku dheereeya. Haye shiikow, maxaa ka bedeli kartiin? Marka qurunkaasa idinku dhex jira. Markaasaa maamaliino halkaa inta soo fadhiisatay fartay doonta qoraysa baad halkaas wax walba. Allow, maxaa midka ornaa ku hiilgaray? Maamaliin waxay sheegaysaa waa run. Markaas qurun adaa kaa uraayo shiirayaad gabar maskiina u tegaysa, korka fuulaysa. No, waryaha halkaa caloosha intay lukaa geliso, sariirta inay kaa tuurto, sheeqow way ku oranaysaa. Welina wixii waa be continue, waa ku socotaa.
Waxay casharaha uga helaan waa la yaabi jiray. Casharaha dheer ilaa waxay u dhageystaan.
Baa wax walba sheegtay. Waxaanu sheegnaa Labaatan ma sheegin, Saar Calaa idiin sheegtay.
Wallahi. Ah, anaa idin sheegay, that's true. Ma socot ilaa waxay u imaadaan casharaha ziba ku salaamay. Casharaha waxay u imaadaan ilaa kaas waaye. Inay ina anonymous ilaa meeshaasaa laga keenay miya dilemma? Gabdhaha meeshaasay ka keenay markay soo fadhiistaan oo qiso qisa waagii Facebook dhihi jireen.
Waxaan weydiinaynaa dumarlaannimo baa ugu qoran. War waa soo dhaweynaynaa dumarlaannimo. Dumarlaannimo ma garatay meaninkaas? Waa bilaa internet. Xagee bay joogtaa talo? Markaasay waxay soo gelaysaa guestiga. Waa zero, waa kana, waa dejinaynaa because waa broke.
Aniga la yaabo waxa ay ms qof oo GP wato oo isqarinaya arabo qof oo banaanka taagan inuu la sheekaysto.
Ka sheekay. Hello.
Waa ku salaamay Milyuun iyo Sahre Cadey, waa idin tiraa dhammaantiin.
Waa kaa qaadna.
Maanta islaamaha maxaa la rifayaa? Islaamaha nimanka culammada waraaqadaha dhadheer u diyaariya.
Waa doqon meeshaan mar indhaha usoo fuushay ku ekow, soo fuul, wax sheeg. Ha maanta ba waxayna maxaa kaa galay adig? Qac usoo qora. Maanta ma waxa anagu waxaynayna, maxaa adig kaa galay? None your business. Laakiin waxaa la rabaa in aad ka hadashid waxaa qolkan usoo qabsatay. Simple. Xanqac waa dhaafta. Haye, haye, shukaansi ma rabi. Yaa u sheegaysaa inaad meesha ku qoran tahay? Saaro khadkaa ka wareegaya, khad ma haysato. Shukaansi ma rabi. Maxaa shukaansi haystaa? Khadba ma haysatid. Shukaansi waa rabaa wey, waa bilcagsi. Shukaansi ma rabi.
Wiil miya? Probably wiil.
I don't know. Kole waa naag. Maanta o dhan waa wareegaya, iyaga dhan waa wareegaya. Haye, qofkaana haye.
Asalaamu calaykum, Maamalyuun.
Wacalaykum asalaam.
Aniga waxaan usoo qabsaday inaad Dukaan baan leeyahay online, inaad dadkaaga isoo raacisid, Malyune.
Maxaa benefit oon kugu qabaa marka?
Ya?
What's the benefit? Maxaan kaa helayaa?
Dee dumarnimo.
Maxaa dumarnimo iigu qabata? Xagee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Yurub.
Maxaa dumarnimo iigu qabata?
Waxba kuma qaban, waa run, laakiin dee laabta kaa ogsooni.
Soo anigu laabtaadii ma waxaan ahay dhiigga kugu jira ah? Naabax saare xali soo bax falanqay.
Laabta fogaata. Here's the problem. Aniga haddaan wax gadi lahaa, what I would do and maybe take advice, haddaa online wax ku gadaysid, qof markaad tiraahda inaa xayeysiiyo, waxaa rabaa qofka alaab inaa siisid waayo. Waxaa imaan lahaa Queen MMS aa dhihi lahaa, "Malyuuney, maa Malyuun, soo dhawow. Aniga maanta waxaa ku alaabaa gadaa online, laakiin intaana alaabta xayeysiin, walaal, waxaa rabaa alaabo inaa kuu soo diro, inaa adiga ku tijaabisid, hadhowna ina haddaa ka heshid YouTube-kaaga iyo social mediagaaga ma iga xayeysiin kartaa?" That's what you do as a business.
Caqliga caawa marka u sheeg dadkaaga dumar la.
Ah, that's what you do. Laakiin waa iska soo kora, waa xayeysinaa for business. It's called marketing 101. Dadka lacagay ku qaataan. It's advertisement. Even TikTok waa aragtay. Shop TikTok ma lagu siiyo lacag. You have to give something. Product advertising.
Kaga soo dhow, Umu Maxamed.
Maama Malyuun, aad baan kuu salaamaya. Alla awal maro wallaahi soo qabsa qacaha ka siini Maama Malyuuna, ilaah kuu dhaariyey. Waan ku dhaariyey, warrama fiicantii?
Alxamdulilah.
Barnaamijka maanta idiin socday muxuu yahay? Waa iska soo qabsaday uune.
Wakaasa waa doqon.
Waa run.
Wallahi waa fariid, taasna waa run bay tiri.
You know what? Sometimes daacadda runta way soo dilaa.
Waa daacad.
She just said
Wallaahi billahi tallahi waa daacad, waa run, waa reer waqooyi.
Farid, well, Farid, at least is a start. Nah, you know what? Qofkaasaa start eh. Daacadda wax ka fiican mal. Ani I support daacadda. Saa soo qad. Umu way isku bixisay.
Waa gabar daacada, waa run bay tiri.
Waa Umu Zahriina walaasheed waay. Kaala soo qad.
Waa fariid, soo qabso, waa ku xaal marinaynaa, soo qabso. Anigu waa jeclahay qofka fariidka ah.
No, ha runta wax ka fiican mal, guys.
Qaris iyo qurun qurun aniga hay tusin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariid. Soo qabso oo kuraali gelinayaa.
Ha, waa run ha. Umu Maxamed waa Umu Zahriina walaasheeda. Hay soo dhawo.
Maama Malyuun, maxaasaa igu gashay? Wallaahi bilaahi waan suuxay, waan suuxay.
Fariid baa tahay wallaahi, waa run baa tiri, waa run iyo adigoo dhacay baa isla kulmay.
Waxaa tiri waa doqon, soo waa run, waa qacday oo leeyahay bilaahi.
Wallaahi inaadan doqonayn, doqonnimana ku tahan, fariid baa tahay.
Astaqfirullah alcadiim. Maamuliyeen, ilaaba ku dhashay dee dadka saa qaxwa uga siinay iliyan garbeed ka baqanaynin.
Waan il ma lehe, imse anagu il lahayn wax lagu dhacay.
Wallaahi waxa ku haya, ilaah baan ku dhaartay, meel kale in lagaaga iman hadalka cad ba lagugu haystaa.
Oo maxaa ay haya? Waan qabaa haasaan qurux badnaa meesha soo fadhiyaa, maxaa ay haya?
Waad qurux badan tahay, laakiin eeg, wax walba waxay leeyihiin, subxaan Allah, waddo Ilaahay bay noogu sheegay Qur-aanka. Marka wadadan Ilaahay soo Qur-aanka isha kumuu sheegin wax kasta kumuu sheegin.
Anagu hadda inaad fariid tahay waa kuu qirnay.
Haye.
Diintana wax waa ka naqaanaa, alxamdulilah, waana ognahay, laakiin waxa meesha ka socday waxa weeye in badan baa waxaan idhi idinkoon mawduuca la socon kor ha soo qabsanin.
Wallaahi inaanan ogeyn iyo ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay inuu aniga adiga i taabtin baan ku arkay, ilaah baan ku dhaartay.
Ha, markii horaan waxaan idhi bas niman baa soo fuulay, dumar baa soo fuulay, waxay dhaheen maxaa meesha ka socda? Qofku hoos ha iska joogo markuu barnaamijka uu la socdo ama qareexays ha iska ahaadeen. Hadda wax barnaamijoo toosaan haynay maba jiraan. Waxaan ka hadlaynay arrin guud oo Soomaalidu beentoodii iyo balaayadoodii iyo qurunkoodan ka sheekeynayna, caadi ah maahane. Idinkoon barnaamijka la soconin, mid baa inta soo fadhiista caa wuxuu yidhi ii soo bilow hadda sheekada aan la socday buu yidhi. Masaa u shaqeeya anigu kaan usoo bilaabayo.
Waa gartay.
Marka adigii baa soo koray, saa tiri maxaa ma ogiye, saani waa doqon, because waxa danta ka hadlaayay, saa tiri waa run.
Oo dee waxaan idhaahdaa meesha anoo saaran baan is arkay, maamalyuuna waan arko, waan baqa, waxaan idhaa oganay maantaad af libax gashay. Saan meesha maxaa ka socda? Saa tiri waa doqon, isaguna waa run. Maxaa sameeyaa?
Markaan dhahaa Maama Malyuun baan u imid, magacaan idiin bixiyey ma taqaanaa?
Haa, dumarle.
Maya.
Hee.
Adiga markaad Maamalyuun aragtid maxaa kugu soo dhacaa?
Aniga markaan ku arko dumarlaan baa igu soo dhacday, wax kale iguma soo dhaco.
Okay, Maamalyuun markaad aragtid hadda, lacalla haddaad u imaan lahayd oo arki lahayd, ma waxaa niyadda kaa galaya inaan ku duubaayo, inaan beri kusoo caayayo? Ma lagugu dhihi karaa hadda markaad qolkan ka degatid, ma ogtahay in lagu oranayo Maamalyuun way kusoo caayaysaa, maxaa Maamalyuun ka doontay? Adiguna aad dhahaysid waxaa la igu yiri Maamalyuun haddaad aaddo way ku caayaysaa. Waxaasoo dhan ma aragtay mise maqashay mise ma aaminsan tahay inay waxaas dhacaan?
Maya Maamalyuun, horta in badan anigu waan ku daawadaa. Runta marka laga hadlaya, ilaa waagaad soo bilowday ilaa abtino waan ku daawadaa. Markaan ku arkaba horta waa daawadaa, waxoogaa waa yara dhegaystaa, laakiin runtii marna iskuma taxallujin inaan soo qabsado. Laakiin qofba waxbuu aaminsan yahay. Anigu waxaan ka aaminsanay qof yacni mutakara, hadal cad yacni, laakiin ma aaminsani inaad bilaasabo iska kay qabsanaysid, ma aaminsani.
Ah, maasha Allah.
Haddaad wax igu aragtid, haa, waa absolute waddadii lasoo marayay baad haysaa, laakiin af cad Maamalyuun baa iska kay qabsanaysa ma aaminsani 100%.
Kuwa saas aaminsan iina yimaada waa ama i duubtaa ama YouTube i gelisaa, waxaa la igu yiri Maamalyuun way kusoo, kuwa idhaha baa waxaan u bixiyey half and half. Half waa ka doqon.
Ma maqan Kelmadda talo ayaanan ka maqnaa baa laga yaabaa.
Waa half and half. Marka adigu kuwaas kuma jirtid. Kuwa i jecel waa u duceeyey jannada Ilaahay inuu geeyo.
Waa ku jecelahay runtii, weliba markaad murugaysantayna waa halkaasaan ka baroortaa, cidi dishay anoon garanaynin, anoo murugadaada la murugoonay. Waa dhaweydood wiilka iigu soo duceeyay, hooyaa dhashay, wallaahi waa runteed baan idhaa. Anigoo keliga halkaa hoos fadhiya waxaan idhahdaa waa runteed. Hooyo kasta oo yacni qof yacni ilmaheedu uu ka noqdo waalidinkaar ka noqdo, iyadu gacanta kumay samaysanin, Ilaahay baa u gartay sidan. Wallaahi maalintaa waxaan kuri murugada yacni mar kastood wax ka sheekaysa muruga i gelisaa runta marka laga hadlayo. Laakiin ma aaminsani ma Malyuun baa iska kaa duubi, iska kaa qabsan, iska kaa caay, ma aaminsani, Ilaahay amarkiisa.
Maasha Allah. Ilaahay
Laakiin haddaad wax igu aragtid, absolute waxbaad igu aragtay, wixii waa falanqaa jirta meesha, waa la isfaalaynaya.
Maasha Allah. Maya, kuwaasaan half and half u bixiyey. Kuwa i jecel oo aan i dulmina Ilaahay janna firdowse ha geeyaan idhi. Kuwa i dulma oo igu mashquulana naaru jahanaba Allaha ku xareeyaa idhi. Saddexdaas leen baan ka dhiga. Marka kuwaana waxaan idhi Allaha soo hanuuniyo, because waa qof aan caqli u leeyahay ku shaqaysanayo. Marka waa half and half. Half waa doqon.
Aamiin. Aamiin. Ilaahay wixii leexsanba ha soo hanuuniyo isagaa subxaana qaadire.
Half and half baa loo bixiyey.
Saaka xataa mar baan ku arkay adigoo leh caruurteenna.